Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhi islaan mudac ka dhumay iyo islaan madi ka dhintay baa isla ooyey, waa isku baroor darsadeen, waa wax kala fog. Midna wiilkii wiil ka qabtaa loo soo sheegay inuu dhinto, waa ooyse. Midna mudacay walax ku tolaysaa ka dhacayoo bacaadka ka galayoo waa ooyse. Ninba tiisaa u darane. Waxaan rabaa inaan idhaahdo annaga Ilaahay baa isku keen daray. Kooxdii argagixisada waad ogtiin meeshaan isla gaarnay maanta. Tawakal boorkeeda baa lasoo duubay. Waxa meelaha socdan waa iska 20meeyo iyo 30meeyo oo horta niman badan maaha. Faahfaahin dheer idiin hayaa caawo. Habarta mudaca iyo habarta madigana waa idiin hayaa. Waa Abgaal iyo Xawaadle. Xawaadle mudacaa ka dhumay, Abgaalna madiyaa ka dhintay. Waa isku baroor darsanaan, sababtoo Abgaal waxay rabaan Ceel Qooxloo hal qof badeganaynoo duurahoo geel daaqo iyo Aadan Yabaalo Aadan Cabdulle Cismaan sameeyey inay isla soo shir tagaanay rabaan. Marka waa mudac iyo madiyay kala taha. Horta nimankii 20 nin iyo 30 nin iyo walax deegaanka ah oo inta mare iska tosho meelaha baala xoofteeyo, hadhow markaan raadinana la waayo, ayagoo geel quminayo iri naga hor yimaado iska deegaanka ah oo 17 nin iyo hadda shalay 12 nin oo baktiya lasoo bandhigay. Ceel Qooxle ku yimidna 17 ay ahayn. Meeqaa soo hartay? Shan. Shantiina waa la waayay, dadkii dhex galeen, dharkii bedesheen. Marka horta khawaariij awood leh oo horta meel degan oo militariya ma jirto. Hadday jirto mar horey nagu soo duuli lahaan, xabad socotay meel nooga qabsan lahaan. Laakiin cabsigelin, dana siyaasadeed, dadko been loo sheego, baraha bulshada lacag lagu bixiyo, shan nin oo xaafadaha inta maro loo tolo, cimaamad madaxa loogu duubo, sawir iska qaada la yidhaahdo. Laakiin nimankaanoo militari leh oo meel degan oo ciidana maan u noolaanayn, ama waa isku riiqmi lahayn ama waa na bixi lahaayeen. Cilmigan jabnin caamada kasto. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo maalmahan Xawaadlaa lagu baroor darsadaa. Xawaadle dhulkiisu waa xur, ka soo bilow Iji iyo Calaag aa geeska u xigto xadka oo Jalaaqsaan usoo gasho, intana Xalfooley oo inta Muqokori usoo gasho, sow xur maaha? Intana Budbud oo Maxaas inta usoo gasho, sow xur maaha? Wixii ka soo gadoomo ku geeyi Qurac Joome, Hiiraan markaan ka hadlayn waa xur, intana Matabaan waa xur. Walaalayaalow, marke niman laba tuulo dhex maray oo socdo hadhowna la waayo oo laga yaabo inay degaanka ka mid yihiin, Jilac iyo Jareerkan Hiiraan degan ay iska yihiin, hanuugu baroor darsanaa. Degmadii Nuururgooda idinka maqan, oo degmadii Aadan Yabaala idinka maqan, oo Ceelbacdoo magaalo weynaha idinka maqan, oo waxaa idinka maqan Ceel Al Axmed oo magaalo weyna, oo waxaa idinka maqan Alkowsar. Markaasaad waxaad leedihiin Ceel Hariiri iyo Ceel Qooxle. Horta Ceel Hariiri iyo Ceel Qooxle baraakooyin maku yaaliin oo dad ma degan yaha waa mase waa meel jidmaroo duur eh waa? Sababtoo ah gobol kasta ama waddan kasta wuxuu leeyahay dhul daaqsinahoo duura iyo dhul magaalahoo la yaqaano. War annaga Tarda waa xur, waa magaalo weyn. Ceel Qoryaal waa xur, waa magaalo weyn. Teedaan waa xur, waa magaalo weyn. Magaalooyinka waaweyn balbaleeshinka markaa idinka soo qabto, degmooyinkana waaba taqaanin: waa Jalalaqs, waa Buuloburt, waa Moqokori, waa Maxaas, waa Halgan, waa Beledweyne, waa Matabaan, waa Beergadiid, waa Feerfeer, waa Farlibaax. Hiiraan intaasoo degmo u leh, intaasoo degmo mid la haystaa kuma jirto. Jilacii Jareer waxay rabaa ha deganaadaano. Marka dadkan dhulkoodii maqan yaho Xamar xafladaha dhiganayo, haddana tusaale usoo qaadanayo Ceel Hariiri. Ceel Hariiri baadiyo oon jid dhex mara waa oon cid reeguuraaya xataa deganayn. Hanugu baroor darsanaa. Horta meeshaan madiya idinka dhinta, annagana mudacaa naga dhumay. Waxaan rabaa inay idhaahdo beeshaydaan rabaa marka cashirkii weynaa oo sabuuradda nacala shaydaan ku yaala inaa u sheergaraysaan. Waxaan rabaa hadduu Eebba idankeeda leeyahay, gabdha waxaa naga badan kuwii oo Ilka Qays Cawad u heesayan soo dhigay 2 milyana meesha fadhisa. Waxaas afar afar waa naga soo haraan, xataa qaara soo heraa, dheeriyaa soo heraa. Waxaan rabaa hadduu Eebba idankeeda leeyahay, reertolkay shaxda hadda waa fahmeen. Adduunka tubaweyne iyo tubayari ama hadda Congo iyo Jaynaha isku dhaqaalo maaha. Annaga waxaa dhibaatada noo geysta oo dadka naga raray siyaasiyiin waaweyn oo maalintii inay milyan xisaabta ka bilaabaan rabo waa. Laakiin maanta aadaan u farxay oo dhalinyaro yaryar oo ciyaal weerada waxa aad dhahdaan, Muuse Salaad Weheliye, Cabdifataax Xasan Afrax, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Dhegaweyne, kii kaloo dhil lahaay oo ciyaal weerada u yaraay, Cabdixiish ma ahay.
Kuwiiyaan maanta arkay dadkan u baahanoo xilligooda la jooga horta waa dadkaas. Wallaahi bilaa waan idiin sharaxa. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo ninka la yidhaahdo nimankan meesha hadda ku hartamaya Sambalooliye iyo Ilaahay kuuma diiday wasiir Cabdirasaaq, nimankaas gaangistariin waaweyn oo wax weyn raadinaya waa oo idin barakicinayo. Hadda Cabdirasaaq oo kale markay sankiisa soo qabteenoo wasiirka laga qaaday, Aboorey jifadu degtow Shabaab ku wareejiyey. Sambalooliyana hadda intuu soo ordo Muqukura soo khawaariij ku wareeji rabaa laga qabtay. Tuugo waaweyn waa marka nimankaasu. Laakiin ciyaal weeradan waxa ku filan $100-ka oo canshuurta oo la qaaday tubadoodu la agtaa shar iyo khayrna idiin tirsamaa, dadna idinka barakicima. Anugu waxay dantiinu ku jirtaa idiin sheegaa, midan muxaafad u ah oon taageera kuma jiro. Laakiin nin inta soo wareeray 1 milyan oo qofoo la qaxiyo ka yar iyo 100 wiiloo dhimato kursi laguma helayo ay ku brogaraamsan tahay, iyo mid hal candhameydlow $80 ka qaato oo hamigiisu yahay yaa la qaadana. Markaan dantayna fiirino, hebel iyo hebel iska dhaaf, danta dadka deegaanku iyo ku jirtaa. Ma ninka candhameyd jidka mari $80 ka qaatay ku filnaatay, mase nin kursi weyn raadinoo 100 wiiloo dhimatay iyo 1 milyan oo qof oo la qaxiyey ku raadina yaa dhow? Caqligiinu inuu shaqeeyaa la rabaa. Ciyaal weeradaana loo baahan yahay. Ciyaal weeradu canshuurtana ha qaataan, dadkana ha abaabulaan, hana xureeyaan dadka. Laakiin raggan waaweyn, wallaahi oo bilaahi oo talla, aniga mucaarad iyo muxaafid iga maahan, mid ay wax igala dhexeeyaan ma jirto. Ama ciyaal weerada ha ahaato ama ninka waaweyn ha ahaato, kurtigood ilma adeer baa nahay, dad ehela baa nahay. Laakiin Sambalool iyo maalmihiisii ugu dambaysoo nabad sugidda wixii dhacay waa la ogyahay. 30kii sano oo Soomaaliya burbursaneed qabiil Soomaaliya ku dhacday ma jirto. Laakiin dadkaan inay runta sheegaan ma rabaan. Waa la yaabaan kuri, waa la yaabay. Waxa intaas loo rafanayn reerka dagaal ku jiro, dhaawaca i yaallo oo bilo aadan ma hidin miya horta taasay ahayd. Haddana half milyan cid waxa loo raray oo magaalo faaruqa hal maalin loo soo duubo, maalintii kalena ay u camiranta, waxay ahayd xildhibaano kale iyo waxbaan ararkoo haya dadka yaan layga hormarin, aniga waa inaan kursi helaa, beeshugaa inay godood muujisaa, inaan waxaa jira waa in la arka si lee afgarto. Dowladdu waxaas ma qorto. Xasan Sheikh aa leedahay markaan khawaariij soo dayo ee afgarana, ninkii nin Xarar Dheere xureeye xilka ka qaaday waa Beexiya. Cali Jeyte u kala kacsan tahay oo khawaariij Ilaahay noo jibiyey ninkii xilka ka qaaday waa Dini iyo Axmed Madoobe filada la qabto Farmaajo ka saaray ninkii xilka ka qaaday waa. Ma waxaad u malaysaa intaad Maxaasi Muqokori khawaariij ku wareejiso xilanku siine ka daa inuu kuleeyahay Xasan Sheekh? Waa ninkii yidhi waa soo xiraya Axmed Madoobe kursiga keenay shalay, kuwa asiga ku qoondaha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayagoo Farmaajo la socdee, nimankii inta hub la soo dego Mawlaca Maxamed Nuur bunka lagu dubaya ee Dini iyo Axmed Madoobe midana waarin loo jaran ma jirto. Xasan Sheekh wejigiisa saxdaa waa kaasa ee dadkaada huu barakicin aqligaad laada ee Xasan Sheekh intuu bilow aadan yahayne nabad sugidna kaama qaadeen, wasiirna waa kuugu dari lahaa markaa xildhibaanka ahayd. Waa hadduu ku rabo qoraga caaradiisa iyo suuga caaradiisu Xasan Sheekh wax ku maqlaa. Anaa kuu sheegaa, barye iyo isjilci iyo dhaawaca iyo yaal iyo waxaas iyo dada iga barakaa, Xasan Sheekh waxba ku malaa. Shanta markaad ula tagto kulaha xaalka deji. Laakiin wallaahi barakicin iyo dad la dilay inuuna ninkaas uuna qorin bilow aadamba maa Xasan Sheekh. Taas waa taasaa. Reer tolkay waxaan leeyahay marka dhallinyaradan dhadhaloo maanta isdaba yaacaysa oo jidkan hadday canshuurta baabuurta 80 ka qaataan ay ku filantaon wax kala rabin, kuwaa shaqada u dee dantiina ku jirta. Laakiin nin wasiir ka soke iyo nabad sugid ka soke iyo xildhibaan ka soke ima celiso. Dagaalka galan dadka tusaya in wiilal badan oo dagaalamay ii joogaana le'da isbitaalka buuxiya ninay ka tusta iyo guura dowladda ay afgaranaya ninkaa lagaba maarmee meesha hala geey leedahay. Xasan Sheekh maa waddan xurayskiisu socdo oo ciidan Galcadii mise Gawaay ka saari lahay oo Aadan Yabaal ka bixi lahay hadduu xurays u socdo. Xasanna taas uma socdaya wax lagu raadin. Xasan Sheekh shanta farood iyo calaacal markaa iskaga celiso ood xadkaada xirato oo tiraahdo aan laba ninoo dirisa u gorgortanna waryaa Banaadir iyo Hiiraan aan wax u qaybsanna markaad tiraahdo ood geed xaggaas hergesho oo dadkaada dhiiggooda iyo barakicintooda aanad ku raadin, Xasan waxaad rabto waa ka helay. Laakiin Xasan jiljileec iyo tuugma iyo leefleef waxba kuma laha. Cadowga koobaad buu Xasan Sheekh. Anaaba idiin sheegayo, waxaan ku ogaaday raggii meeshaan la xuraystay waa ku duulay, saraakiisha waddanka u xuraysayne wiilow adeeru yahow ka reebay. Xasan Sheekh wejigiisa saxda waa kaasa, maba xishoodaba, maba xishoodaba. Ninka hadda xishood iyo jilac ka raadinayo marka.
Kuwaan dhadhaloo hadda caawa meesha joogo oo maanta baabuurta tirada badan oo nabad sugidda iyo xaabsanaya, canshuurta gobolka iska qaataana, cadowgana naga xureeya, nana canshuura dhaha. Kuwaan waaweyn oo meesha ku hartamaya, Cabdirasaaq iyo Sambalooliye iyo inaad le'ataan iyo inaad qaxdaan shaqadooda maahan. Kursiya helaan ay ku egyihiin iyo inay idinku ilaalsadaan dhimashadiina bes. Wallaahina galaas bay idin dareen. Xataa Cabdirasaaq shan mar wasiir waa noqoy ilaa Xasan Shiiqii hore, walaax walow Hiiraan dhagax dhigay maaragteen. Sambaloolshe kasii horow ilaa wasiir abni iyo safiir iyo safiir iyo nabad sugid noqon jireen. Hal mashruucuu idin fuliye maaragteen. Kursiga marka loo ilaalinayo dagaalka waa gelaysan, mashruuc kale ma lihidiin oo kuleeya, xataa waa ku dhiirana dukum daakum. Marka xilka laga qaadane si aan u muujino gadood magaalooyinka waa inaan bannaynaa. Aqligiisu waa intaas, laakiin dadka ku taageersanaa kasii aqli xun oo waa dhimanay, adigu kursi hel, waa qaxay, adigu kursi hel dhahayo. Gurigaada deganaw, hana qaxin hana dhimo saaxib. Shabaab anuu iyo markaa isku tijaabiyey Xawaadle ama Cali Madaxweyne Shabaab, dadka ishooda u macalineed. Qof indhaha la'ayna ma jiro, qof dhagaha la'ayna ma jiro. Dagaal dhacay oo la soo tibiyey oo Xawaadle ama Cali Madaxweyne tuulo looga qabsaday ma jiro, laakiin siyaasadda degmana looga qabsa tegay ayadoon xabadu dhicin. Bakti keennay, qoryo keennay, jiidnay, laaynay. Ceel Qooxle maalintii nabadoocin mahagar dhimanaya dagaalku meequu socday? Yaa meesha ka soo hadlay? Annaga dagaaladii ka dambeeye Muqlaga Cali Wasaay oo laysku riiqmay markii Sanbaloolshe kursiga difaacanaya, yaa adkaaday? Macalin Dhicis mahayna wixii ka qudbaynoo meesha magaca ka bedelaya, yaa ku adkaaday meesha? Laakiin hadda siyaasad le u qaxoo haynaa moogiye, dagaal subaxii bilowdo duhurkii meeshana laga qabsaday ma jiro. Waa ka adagnaa marka Shabaab. Xawaadle Shabaab dhowr mar ay isdirireen, Boocay isku dirireen, Bukurey isku dirireen, Teedaani Heese isku dirireen, Aboorey iyo Soomali isku dirireen, Jiciboobe isku dirireen, Muqokurida naftirkeeda iyo 22ga isku dirireen, Ceel Qooxle isku dirireen, Ceel Hariiriga hore isku dirireen. Intaasba Shabaab bakti laga keenaya, meeshana Xawaadlaa ka khudbayna. Maxaa marka inaan ka adagna waaba loo jeedaa, nolo siyaasadayna. Marka weligoodba hal maalin nagama adkaan. Dagaal 3 sano oo hal maalin xataa nalaga adkaan ka waran, oo inta dagaal meel hebel ka dhaco dadka loo sheegay Shabaab ka soo hadleen aysan jirin. Waa ka adagnayaan siyaasad lugaha nologu qaban. Marka dadku waa inay fahmaan, dadku waa inay fahmaan, dadku waa inay gogol dhigtaan, dadku waa inay tashtaan, dadku waa inay odayaal yeeshaan, dadku waa inay hoggaan dagaal yeeshaan. Laakiin dadku yayna ka sugin kursiga. Nin 200, 300 wiil waa idinka godaah, iigu difaaca kaaliya dhidhinta. Waxa waay kunkoo qofood qaxiya, balse lay afgarta Xasan kursigii shahaadadii diidane. Caqliga noocaas waa inaad ka weynaataan. Waryaada Shabaabba ka adagtihiin, anaa og inaad ka adagtihiin, laakiin siyaasadda nin dantiisa ku wato oo xataa danaha u qaybsanay. War xataa maanta aan 50 iska muquunin ama 100 baan iska muquunine, dadkana aan rarnay, hadduu wax helo waxuu noo qabana? Waa maya, arkiba mayse. Mar dhifoo nin kaloo Xawaadlaha meesha tagay la yidhaha inuu yimaado, sawir u yimaado waa laga yaabaa, ama laba canug iyo saddex canug uu staff iyo noqda dho. Laakiin qabiilku ceelalay rabaan, qabiilku in xoolaha loo daaweey rabaan, qabiilku aaliboorey rabaan, qabiilku mashaariicay rabaan. Weligeedba dhagax inta la dhigay lama xirig jarinba, maba jirtaba, maba jirtaba. Haye, marke anugu waxaa isweydiiyaa, qof hadduu markuu yidhahdo waxaasaan qaban doonaa tooggan si waktiga ha dhammaado, war shalay waa iga noqotay oo siyaasaddan fahmaya, mar kale iigu celi, ugu celi. Laakiin mar saddexaad waa istubadnimo, wallahi, wallaahi waa istubadnimo. Mar saddexaad waxa la yidhaha ma jirto. Laba mar waa la ogolyahay, mar waa kooba, waa isku cusubtihiin, ha xumaadayo waxba kuu qaban. Mar labaadna war shalay waa iga noqotay, haddaa shaxda fahmay. Mar labaad u gogol kaadi badan u gogol badi. Laakiin mar saddexaad intee u wadaaday? Aragtay oo aragtay oo aragtay oo ka dhigtay oo uga shubtay oo ugu riday oo ku taageertay, kaa dhaqaaq. Xasan Sheekh degaanadan saddex mar uu yimid, laba marna Maxaasuu yimid, marna Moqokori uu yimid. Shamiito iyo dhagax haddii loo dhiibo mashruuc waa ful lahaa. Aaliboor laga dhoofana Maxaas iyo Moqokori waa yeelan lahayn. Waa magaalooyin waaweyn oo dad badan oo degan yihiin, meel fogna ku yaallo. Shamiitada oon haddii la qaso oo Xasan loo dhiibi lahay bes, Xasan ma diideen shamiito la qasay. Mashruucun waa fulaa sharciyan, sababtoo dad kale oo ku shaqa lahoo dhisaa jiro. Laascaanaba ra'iisul wasaaraha tegey, shamiitada bes uu dhigay, mashruucii mar horuu fulay. Norway iyo Chinesa fuliyey maalin hore ayagoo Ciidamo caddaana iyo ay socdaan iyo safiiradii oo xirig jaraayo already waa la dhameeyey. Marka haddii uu dhihi waayo maanta waa joogtaa, war shamiito qasta, war Xasanoo dhig, madaxweyne Soomaaliyeed dhigi maa dhihi maa, weligeed ma dhicin. Mashruucun waa fulaa, laakiin intaasuu keeni waayo. Mar lixaadna wuxuu leeyahay qaxa, xildhibaanaan rabaa qaxa. War qaxi mayna annagu, ma soconno meelo ma soconno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaama waa dhaartay, dhaaro kama dambaysee. Muqokorina 100 wiilaa ku filan bes, xataa ka badanayn u baahnayn. Waxa kaloo isdabayacaya iska tagaan, iska hoydaan, meesha rabaan ha aadaan. 100 wiiloo risaastii saadka laga dhisaa Muqokori 20-ka sanoo soo socoto ku filan. Shaabku waa naqeen maano inta la jiido lagu kor wala shaqaynayo 20kii 30 kuu socda 100 nin oo degaanka oo isku kalsoono istaqaan ka warraadi, cid dhaqaajin kartaa ma jirto. Ciiddaa heelinayso si toosa, waaba la ogyaaba. Nin gurigiisa joogoo laga adkaadaba adduunka kama dhicin. Ukraine aan tusaale idiin siina iyo Ruush wax isku dhigma miya? Libaaxa iyo doolli sooma kala aha. Weli waa nooshaa, gurigeeda joogta. Nuclear ha rido, hubsuna ha rido, gantaal guuxooda ka dheere, ballistic missile ha rido, diyaarada guuxa ka dheereeya ha rido, wax walba ha sameeya. Ukraine waa joogaan. Muqokori marka 100 wiilaa ku filan. Haddii wixii gudaha ku jiro iyo wixii nimanku ay soo wacaan iyo wixii safiiro oo dhan la haaqo iyo wixii kusoo daba dugaalaya, dad isku badan oo dadku hadday isku badan yihiin waxaa yimaado hal xabaa dad badan ku wada dhacayso. Laakiin dadku markay yar yihiin khasaaro aad u yaraada. Cadow markaa wajahaysa dad yaraa lagu galaa sideedaba, laakiin dadku hadday badan yihiin waxaa laga yaabaa hal xabaa dad badan ka dhex baxaysaba. Qorshe la imaada nimayo, meeshana 100 wiil bes u dhaafa. Waxaan kaloo dhan igu sawiroo dhan sawirkooda ha galaan, aaga kale ha xiraan, shabtu ha dhacda, dadkuna ha shaqaystaan. Qof siyaasad ina dadka la barakiciyo kursi lagu raadinaana ma jiro. Ninkii xaniyala dadka intuu dhex yimaado bartaas ha istaago, geedka raqagu kursigu yaalaahe, wixii xaniyalow soo baxa ha la yidhaaho. Hadduu Ilaahay u calfo waa qaadanayaa. Fulay guulu ku dhawaad hadda ka hor uu tartam wareega koobaad uu qaatay. Maxaa hadda loo cabsanoo dad loo raraa? Balo wareega koobaad qaada maada og waa maya.